Ardayda ka qalin jabinaysa Kulliyadda Maamulka iyo Ganacsiga dufcaddii afraad 2019-2020 ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa kulan casho sharaf, sagootin iyo mahadnaq u sameeyey maamulka jaamacadda, maamulka kulliyadda iyo dhammaan macallimiinta wax soo bartay. Ardayda ayaa goobta ka soo jeediyay hadalla ay ugu mahadcelinayaan macallimiinta, dhiinka kulliyadda iyo maamulka jaamacadda. Waxaa kaloo xafladda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Cabdulaahi Cabdicasiis, madaxa maaliyadda Axmed Maxamed, dhiinka kulliyadda maamulka iyo ganacsiga Axmed Boosa Kabe iyo qaar ka mid ah macallimiinta kulliyadda, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay sii wataan aqoonta, isla markaana aqoonta ay barteen ay ugu adeegaan dadkooda iyo dalkooda. Ugu dambeyntii, ardayda ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay maamulka jaamacadda iyo dhiinka kulliyadda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteen inagu kulansiiyey madashan quruxda badan. Mar koowaad iyo marka labaad, marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda kuliyadda business management iyo maamulka jaamacadda, macallimiinta oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa Cabdilaahi Cabdicasiis, deanka kuliyadda BBA da Axmed Boos Akabe iyo macallimiinta qiimaha badan oo ugu horeeyo Mustafe Maxamed, Sakariya Cabdicasiis, Asad Cali Cawil, Master Duco iyo Jimcaale. Dhammaantiin waxaan leeyahay caawa waxaad marti noogu tihiin ardayda kuliyadda business managementiga, khaasatan ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle 2019-2020. Waxaan leeyahay nagula soo dhowaada xafladda. Waxaanu ugu talagalnay, haddaanu nahay ardayda sanadkan baxaysa kuliyadda business management, in aanu ku sagootinno.
Kulankan caawa waxaa ku casuuman dhammaan kuliyadda BBA da iyo guud ahaan maamulka Jaamacadda Bariga Africa. Xafladan ama casuuma sharaftan waxaa soo qabanqaabiyey ardayda kuliyadda BBA da ee sanadkan dhameeyey Jaamacadda Bariga Africa. Runtii halkan waxaan uga mahad celinayaa ardaydii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee muddadaas aanu soo wada soconay ama aanu soo wada bilownay hayaanka waxbarashada ee bilowga ilaa dhammaadka aanu soo wada gaadhnay. Runtii Allaweyne subxaana wa tacaala mahad iska leh. Akhyaar badan dhex bay nagaga hadheen. Ugu dambeyn finaalkii annagu aanu soo gaadhnay. Ilahay baa mahadda iska leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Bariga Africa iyo deanka kuliyadda BBA da iyo dhammaan macallimiintii iyaguna sharafta lahaa ee sida howlkarnimada leh waxaa nagu soo barayay. Idil ahaantiinba aad baan idin salaamay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan annagoo ah ardaydii sanadka ka qalinjibinaysa Jaamacadda Bariga Africa, kuuliyadda maamulka iyo maareynta, caawa oo halkan aan xaflad ku qabanay, aan ugu mahad celinayno macallimiintayadii sharafta lahaa ee afartaas sano nala soo dadaalayay iyo jaamacadda guud ahaanba maamulkeeda. Caawa halkan xafladan ku qabsanay. Sidaa daraaddeed, iyadoo ay naga maqan yihiin macallimiin aad noogu qaaliya, kuwa xanuunsan iyo kuwa caafimaad qababa, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryaa inuu caafiyo Professor Maxamed Cabdicasiis oo dalka dibaddiisa ku maqan oo xanuunsanaya. Marka hore duca ayaan u diranaa, Ilaahay caafiyo, isagaa weynoo waaxida. Aad iyo aad baanuna ugu rajo weynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana uu siiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalinkaygii aadka noola soo dadaalay, Mustafa Qabile, oo asaguna jooga Boorama oo u sharaxan golaha deegaanka. Kaas waxaan ugu rajeynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo horta golaha deegaanka. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynaa inuu nagu soo noqdo mar labaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Maxamed oo asaguna ah guddoomiyaha ama maamulka Manhal Cusbitaal ee Widhwidh, oo asaguna ah macallimiintii aad u firfircoonaa ee wax badan nala soo dadaalay ayaan u mahad celinayaa, oo naga maqan caawa goobta ay ka maqan yihiin ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, iyo Macalin Maxamed Ismaaciil asaguna oo ka mid ah macallimiintii aad noola soo dadaalay.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan kuliyadda BBA da, gaar ahaanna ardayda sida sharafta iyo qiimuhu ku jiraan noo soo ikraamay, noo sharfay.
Nala qaatay waqti fiican oo runtii taariikhi ah oo la xusi karo. Aad baan idinka mahad celinayaa, waa mahadsantiin 100%.
Runtii inaan caawa ka soo qayb galno farxad weyn ba aniga ay tahay, anigoo ardayda inta badan qayb ka mida kolley aanan isku soo gaadha jaamacadda, haddana waxaan dareemayaa inay yihiin dad la maalgashto kuwii ugu wanaagsanaa. Waxaa la yihahdaa marka biniaadamka la maalgashanayo, human, marka leeyihin investment of human, to invest in human, waxyaalaha ugu wanaagsan weeye. Laba mid bayna noqotaa, inay noqoto general iyo specific. Generalka marka laga hadlayo oo si guuda aqoontan caawa macallimiintiina siisay ee halkan taala, sida knowledgekii guud, skillskii, sida macnihii wax loo qabtoo kale, waa general. Sidoo kale waxaa kaloo dheeraada oo caawa idinka naga arkaa mid specifica. Taasna waxaa leeyahay waa talentka qofku leeyahay, awoodda isagu iska leeyahay, dabiiciga Ilaahay siiyo. Marka taana waad leediin oo waxaan ka arkaa abaabulkiina iyo saad organize dad nidaamsan u tihiin, labadii dhinac badan ka maalgashantiin baa halkaa ka cad. Waxaa kaloo farxadii ah, waxaa caawata haddeen waxaan nahay class dhan oo qalin jebiyey oo weli aan jaamacaddaba ka bixinba oo haddana wada shaqeeya. Runtii waa wax lagu farxo, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Xaflad sagoontin ardayda kuliyadda BBA da ee Jaamacadda Bariga Afrika faraca Buuhoodle ay u qabatay macalimiinteeda iyo maamulka jaamacadda ayaynu ku sugannahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, kudayashadana mudan, ardaydan caawa sagoontinta samaynaysa. Runtii aniga saamayn gaaray igu leedahay. Siyaabahay saamaynta gaara igu leedahay waxaa kow ka ah, qofku marka uu kaa baxayo, qofna waxaa dareentaa inuu qof aan wax alaala wuxuu meesha ugu filaa jirin uu yahay, oo dareenkaad ka qabtaa wuxuu noqdaa inuu qofku dhaafa yahay, qofna meeshuu ka baxaya u bohliyowda. Ardaydu codsiga ay codsanaysa caawa, waxaan isleeyahay iyadu jaamacadda iyadaa u baahan, sababtoo ah mashiinada ay ku shaqaynaysay qayb ka mida weeye jaamacaddu.
Waxaan halka salaamayaa maamulka jaamacadda, macalimiinta, deanka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ardadan sida maamuus kale caawa halka noogu casuumay. Runtii ardayda markay qalin jabinayso, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay xusaan waxyaabihii ay jaamacadda ka soo mareen, iyagoo dareenka ugu weyn siinaya bal inay macalimiintoodii weji farxadeed ku kala tagaan. Runtii classkan maanta qalin jabinaya, xusuusaha uu aniga si gaara igu leeyahay waxaa ka mid ah waa classkii ugu horreeyey aan xiise jaamacadda uga galo. Haddaad xasuusataan xiisadii ugu horreysay ee MIS ka ahayd, classkan u galay idinkaad ahaydeen.
Horta waa ku faraxsanahay inaan imaado madashan oo arday sharaf leh ay ku qalin jabinayaan ama ay tahay habeenkoodii ugu dambeeyey ay xaflad u dhiganayaan si ay ula dabaaldegi lahaayeen macalimiintooda iyo maamulka jaamacadda. Waxbarashadu waa stages ama waa levels. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad soo gaadheen first stage oo ah heerka digriiga. Mar walbana aad u baahan tihiin inaad wax sii kororsataan, like meesha hadda taagan tahay, tomorrow waa inaad horey uga sii dhaqaaqdid. So aan waxaan ku dhiirigelin lahaa inaad masters level aad ku dartaan, insha
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waa salaamayaa dhammaan gudoomiyaha ku-xigeenka jaamacadda, madaxa maaliyadda, deanka kuliyadda social scienceska, macallimiinta sharafta badan ee kuliyadda maamulka iyo ganacsiga, iyo ardayda sharafta badan ee qalinjabiyaasha 2009-ka 2010-ka ee ka qalinjabinaysa kuliyadda maamulka iyo ganacsiga. Bacda salaan, Ilaah baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii ardaydan sharafta badan ee qiimaha badan ee caawa soo agaasimay, islamarkaana gartay, garashadooda u gartay inay caawa waxaa la yidhaha sagootiyaan, islamarkaana u sameeyaan xaflad ay ku sagootinayaan maamulka jaamacadda iyo macallimiinta wax soo baray. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda iyo ardayda oo kala soo qayb galay waxaa la yidhahdo xafladda sagootinka, islamarkaana aqbalay inay waxa la yidhaahdo kala qayb galaan. Iyagana waa u mahadcelinaya. Intaa ka bacdi, runtii aniga farxad gaara ii tahay oo runtii ardaydii waa ardaydii labaad Qalin jabinaysa intii aan kuliyaddan ka ahaa waxa la yidhaahdo deanka kuliyadda maamulka iyo ganacsiga. Runtii ardaydani haddii aan in yar ka warramo, maadaama aan ahaa odaygii kuliyadda, runtii waxay yihiin arday runtii aad iyo aad waxa la yidhaahdo u sharaf badan, islamarkaana waxa la yidhahdo aqoontooda aan halkan caawa ka caddaynayo inay yihiin runtii arday aan ku kalsoonahay aqoonta ay qaateen, islamarkaana meeleeyey, aanan filayo waxa la yidhaahdo inay aqoontii ay qaateen deegaanka wax badan ay kaga bedeli doonaan. Haddii aan gudagalo intii muddadii aan ardaydan geediga waxbarasho ku wada jirnay, anna aan deanka u ahaa, macallinkana u ahaa, runtii waxaa yahay arday dadaal badan, xaadiriskoodu aad u fiican yahay, waxa la yidhahdo nashaadoodkooda iyo activitygooda runtii aad u fiican yahay, jecel waxa la yidhaahdo sidii ay u horumarin lahaayeen naftooda, deegaankooda iyo jaamacaddooda. Waxaan ku xasuustaa waxyaabo fara badan oo runtii ay jaamacadda ka dhex muujiyeen, haddii ay tahay waxa la yidhahdo dhiirigelinta macallimiinta, haddii ay tahay waxa la yidhaahdo qaybaha ka qayb qaadashada waxyaabaha ka soconaya jaamacadda oo dhan. Xagga waxa la yidhahdo deegaanka laftigeed haddaan u noqdo, ardaydan waxay ahaayeen arday inta badan ka dhex muuqata, islamarkaana saameyn ballaaran ku leh waxa la yidhahdo deegaanka dhammaan noocyada waxa la yidhahdo activity ee ka soconaya, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay maamulkii, hadday tahay waxa la yidhahdo xisaabaadkii, hadday tahay marketingkii, intaba dhan walba oo waxa la yidhahdo cilmiga ay barteenba runtii arday meeleeyey islamarkaana ku dhaqmay oo waxa la yidhahdo ku shaqeeyey ayay yihiin. Ardaydani waxaan odhan karaa waxa la yidhaahdo dee waa waxa weeye waxbarashadu waxa weeye ama aqoonta waxa weeye waa xariir isu dhiibid. Si aad ogsoon tihiin ba horeba loo sheegay, waxaa la yidhahdo annagu waxaan ahayn ardaydii ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika ee farceeda magaalada Buuhoodle, kadibna annagaa maamul ka noqonnay. Insha Allah idinkana waxaan rajayn doonaa haddii Alla idmo waa xariir isu dhiibiska inay u diyaargaroodaan oo xilligiina u diyaargaroo jaamacadda inaad idinkuna heerkan soo gaarsiin, idinkuna aad sii gaarsiisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Kuliyadda Business and Management deankeeda, macalimiinteeda iyo kalaaska qalin jebinaya ee sagootinta u qabtay, dhammaantiin assalaamu calaykum. Salaan ka gadaal, runtii habeen taariikhiya bay idiin tahay. Waa habeenkii u dambeeyey baa la odhan karaa oo idinkoo arday ah aad macalimiintiinnii iyo kuliyaddiinnii aad hor fadhidaan, sagootinaysaan. Hambalyaan idin leenahay, qalinjabintiinna waa ku faraxsannahay. Idinma odhan karayno dunida shaqada iyo caalamka xoogsiga kusoo dhowaada, sababtoo dhammaantiin hadda waad shaqaysaan. Arrintaasna waa faa'iidooyinka jaamacadda iyo si gaara kuliyadda, in ardaydeedu iyagoo aan qalin jabinba ay hadeerto wada shaqeeyaan. Xasuus iyo dhadhan gaara bay idin yeelanaysaa inaad maaragtay arday soo wada ahaydeen, jawigaa wanaagsan soo wada qaadateen. In badan baad ka sheekayn doontaan. Waxaana laga yaabaa fadhigan ka xiga idinka oo taytalle kala duwan wata, arday aan laydinku tilmaami karayn, in aad isu timaadaan, waqti wada qaadataan. Dee macalimiintiinii weeye ragga idinla fadhiya oo arday bay kuliyadda ka soo ahaayeen, maanta waa dhiman iyo macalimiin. Yaa sheegi karaya berri toole ka maalin haddii aynu isu nimaadno in ay idinka soo bixi doonaan xubno deegaanka macalimiin ka noqda, jaamacadda wax ka noqda, maamulka iyo siyaasadda gala, ganacsiga iyo umuuraha waxqabsiga gala, meelo kala duwan kasoo daahira, kasoo muuqda. Waa ku faraxsanahay runtii in caawa aad habeenkiinnii qalinjibinta ka horow aad sagootinaysaan kuliyaddiinna. Waxay tusaysaa dareenka iyo qiimeynta iyo tixgelinta aad u haysaan macalimiintiinna. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Buuhoodle.